Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Tijaabi Aqoontaada oo ku guuleyso abaalmarino qaali ah. Halkaad ka daawanaysaan barnaamijkan waa Hilaac TV. Waxaanu jecelnahay barnaamijkan inaanu soo tabinno usbuuciiba hal mar, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Barnaamijkani waa barnaamij su'aalo ah. Wuxuu ka kooban yahay afar su'aalood, waxaana la socota $6 oo abaalmarin ah. Haddaba laba shuruud ayaa ku xiran cidda su'aasha ka jawaabaysa. Shardiga koowaad wuxuu yahay: noqo qofka ugu horreeya ee si saxa uga wada jawaaba afarta su'aalood. Shardiga labaad wuxuu yahay: 12 saac gudahood waa inaad uga jawaabtaa afarta su'aalood. Haddaba waxaan ka codsanaynaa qof walbo labadan shuruud ka soo baxa inuu lambarkiisa qaybta commentiga noogu reebo si aan abaalmarintiisa ugu dirno. Haatanna su'aalihii aan u diyaargarowno.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه، على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg wax mar walba dhinacyadaada ka dhaqdhaqaaqaya misena aadan arkaynin. Su'aasha koowaad waa: sheeg wax mar walba dhinacyadaada ka dhaqdhaqaaqaya misena aadan arkaynin. Haddaba waxaan u kaadin doonaa su'aal walba 35 sikin si ay uga jawaabaan dadka fiidiyowga daawanaya intuu fiidiyowgu socdo. Qofkii ka jawaabi waaya intuu fiidiyowgu socdona wuxuu haystaa 12 saac. Ka faa'iidaysi wacan.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه، على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
35-tii sikin way naga dhammaatay. Dadkii su'aasha ka jawaabay way ku mahadsan yihiin. Dadkii kaloo weli aan ka jawaabinna 12 saac ayay haystaan. Aanu u diyaargarowno su'aasha xigta.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه، على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Su'aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg cuntada ay kuu bannaan tahay inaad cunto laakiin aysan kuu bannaanayn inaad iibiso. Su'aasha labaad waxay u dhacaysaa: sheeg cuntada ay kuu bannaan tahay inaad cunto laakiin aysan kuu bannaanayn inaad iibiso. Ka faa'iidaysi wacan.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه، على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
35-tii sikin way naga dhammaatay. Dadkii su'aasha ka jawaabay way ku mahadsan yihiin.
Dadkii aan ka jawaabinna 12 saac ayay haystaan. Aan u diyaargarowno su-aasha saddexaad.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waxaan soconaynin in la garaaco ma ahane. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa: sheeg wax aan soconaynin in la garaaco ma ahane. Ka faa'iidaysi wacan.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Haddaba dadkii su-aasha ka jawaabay way ku mahadsan yihiin. Dadkii aan ka jawaabinna 12 saac ayay haystaan. Aan u diyaargarowno su-aasha afaraad.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Su-aasha afaraad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg xayawaankii aan korin doontii Nebiyullaahi Nuux. Su-aasha afaraad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg xayawaankii aan korin ama aan raacin doontii Nebiyullaahi Nuux. Ka faa'iidaysi wacan.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
35-tii sikin way naga dhammaatay. Dadkii su-aasha ka jawaabay way ku mahadsan yihiin. Dadkii aan ka jawaabinna 12 saac ayay haystaan. Markaana waxaynu isla taagannahay gebagabadii.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.
Haddaba su-aalaheennii intaas ayay ku soo idlaadeen. Waxaanu jecelnahay habeen walboo Jimco ah inaannu sidaan u soo gudbinno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
لرب الخلق صلينا، هو المولى هو الله، عليه قد توكلنا، حبانا من عطاياه، رياح الخير تدفعنا وسخرها لنا الله، فجد بالخير متعنا برزق منك ترضاه. على المختار صلينا، له التقدير والجاه، به يا رب فاجمعنا وفي الفردوس نلقاه.